Gala, ballanteennu waa dagaal, ballanteennu waa dagaal iyo calanka Cawaale. Ma rabo, ma rabo wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed inaan arko oo calan kala sidata. Waxaan doonayaa calankiinaa buluuga inaad ku dhimataan, sinjigiinna inaad ku dhimataan, Soomaalinimadiinna inaad ku dhimataan. Anigu qabiilka Dhulbahantana idinkama jecli, kan kale Isaaqna idinkama jecli, walla iga tahay kaa Hawiyana idinkama jecli. Ee calankaa Cawaalo un baan jecla, sinjigaygaan jecla, dhulkaygaan jecla, midnimada Soomaali baan jeclaha. Inta haddaad igu nacday, dee orodo walaal, haddaba hooyadaa ii keen. Orodo intaad baxdo, hooyadaa noo keen, aanu guursanay. Wallaahi oohinta inaad iska daaye, waa la isu soo socdaa. Anigu mar haddaan bilaabo arrimaha noocan aan soo dhex galo, there is no going back. Ma dib u laabasha ma jirto. Askari baan ahay Soomaaliyeed, kun jeeroo horena waanu idiin sheegnay. Soomaali baanu nahay, askari Soomaaliyeed baanu nahay, sirdoon Soomaaliyeed baanu nahay, Cawaalo dadka ku suntan baanu nahay, dadka Ilaahay karaameeyey, caqliga siiyey baanu nahay. Dee sidiinoo kale ma murqaansanin, sidiinoo kale dee diyaarad yaroo been meel nooma saarna. Dee annaga dee, aniga dee Yaasiin diyaarad waxba meel ima saarna. Dee diyaarad dagaal waa dhacaa, waana la isdilaa. Adduunka wixii ugu darnaaye soo maray waxaa ka mid ahaa kan Maraykanka oo Jabaan dee nukliyeer la dhacay. Haddana Jabaan iyo Maraykanku waa labada ugu saaxiibsan adduunka, lama dhex galo. Inan yaroo Mareexaana, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa laba qori nagu dhufdhuftay. Ee waa tuuraynaa calankii buluuga, waa tuuraynaa. Haye, Fiimo quuja ina eriyatay, diinta waa ka baxaynaa oo laftiinagaabaan gelaynaa. Haye, Godobiiris beri markuu ina soo eryado, gurigiisa inaga soo saaro, ilaan guriga lama lihide, oo buuraha isagaa iska leh, oo Boorama isagaa iska leh, oo Awdal isagaa iska leh, oo markuu ku dhaho iga baxaad ka bixi weydu, xabad kugu dhufto, xaggaynu galnaa? Maxaa inoo dhiman? Waxaanu galnay Irir Samaale, galnay kabihii Daahir Caluso ku dhuumannay, socon weydi. Macnaha maxaa malxakaynu aadnaa? Anigu waa idin taageersana, wallaahi bilaahi tallaahi, hubkana waa idinla iibinaya. Gadabiirsow, gala dagaal. Ma hubbaad u baahantihin? Markabkaasaaba idin soo xidhay, markabkaasaa idin soo xidhay. Calankiina qaata, buluugaaniyow, dagaalamaniyow. War Soomaali damiyaanay meesha joogin? Waxaan i daawanaya wixii cudurka qababaa. War ma qurunlaantiibaa? Dee qurunlaanay waxba inagama dhexeeyo. Aniga Yaasiin Bidaar baa lay dhahaa, Yaasiin Soomaali baa lay dhahaa. Beri horan haddaan faa'iida idinka doonaya, intaad i timaadeen baa igu tirahdeen lacag baan ku siinanaa. Wallaahi waxay igu dheheen, wallaahi Ilaahow ubadka iyo hooyo iyo aabbaba iga qaad. Intay ila soo hadleen Somaliland bay igu dheheen, wallaahi bil kasta 5000 oo eero u xaadir. Inay daa, maxaan idin daynayaa? Ummaddii Soomaali baad kala diraysaa. Maxaan ku daayaa? Maxaan kaa leexdaa? Soodigan dadkaygii kala diray, soodiga sinjigaygii nacay, soodiga abtiyaashay laayay, soodiga Gadabiirsi gumaysanaya, soodiga qurunka ah, soodiga laftii nagaa noqday, soodiga Yuhuudda maalin dhawata xataa Yuhuudda ay u dagaalamayeen. War Yuhuudda maxaad ugu dagaalanteen? Reer Somalilaanow, askartii lagu leynayay maalintii dhawata Yuhuudda in Isaaq ku jiray ma ogtihiin? Maxaa idin geeyey Yuhuudda? Yuhuudda maxaa idin geeyey Iiraan? Iyo Yuhuudda maxaa idin dhexgeliyey? Yuhuudda iyo Iiraan maxaa idin dhexgeliyey? Fadarayo fadaruu dhala. War maxaa idin geeyey? Ma gaala tihiin? Nacalada idinku dhacday idinkiiyo hooyadinba. Maxay dhaheen? Doqon baa tahay iisoo qoraya. Ma qariyaadee? Ma qariyaadee? Ma qariyaa? Ma idinka qariyaadee? Yuhuudda waa tii halkaa meedkeenna la soo dhigay ee la soo sawirayey. Halkaa waa tii la soo dhigay idinkoo Yuhuudda u dagaalamaya Israa'iil. Fadarayo fadaruhu dhalay, nijaasta ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waad kala dhex baxaysaa, waa laydin qabanaya, waa laydin garaacaya, sidii la raba laydinka yeelaya, sinjigaa laydinku soo celinaya. Diintii baad ka baxdeen, diintaad kusoo laabanaysaan. Fadarayo kufaariyo kufaartu dhashay, nijaasiyey. Yuhuudday u tageen, Yuhuudda ayay qori u qaateen. Ilaahay waa caadil, waa la dilay markiiba, waa la dilay. Maxaa idin kalifay? Maxaad ka doonteen? Dad islaamaad Yuhuud u soo raacaysaan, dad islaama oo muslin ah ayaad Isaaqow u soo raacaysaan miyaa een Yuhuudda? Jaasuus baa tay, faqash. Jaasuus Soomaali baan u ahay, calankayga Cawaalan jaasuus iyo askari baa u ahay. Ma kol baan Yuhuudda anigu dagaalamaya? Ma kol baa Yuhuudda enerjigayga ku bixinaya? Ma kol baa hantideeda gelinaya Yuhuudda? Maya, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan siyaasi u ahay, Soomaali baan askari u ahay, Soomaali baan sirdoon u ahay. Berrina waxaan raacayaa Awdal State baan wallahi raacaya, oo wallaahi la safanaya, oo wallaahi baabuur u iibinaya, oo wallaahi qoryo usoo dhiibaya. Anu mama arki karaba calankane, calankan baasaad sidata anu ma arki karo, waan waalanayaa haddaan arko waxaanaad wadaan. Waalida igu soo kacdo, dawacadii baa isjiidhaysa iyo balaayadii fardihii waa waalidaa baxaysa, ma arki karo. Dee xagadan igu soo ordaysa hooyadaadii jilicsaneed was ee Yuhuudda u dagaalamaysa, maadafakarka ahayd, doqon yahay doqontu dhasha. Yuhuuddaan u dagaalamaya annagoo waxaana loo yaqaana Yuhuudda waxay noo taqaanaa bay dheheen lost brother. War wal abuurtaa eega, waryaadhaheen.
War yaa dhaheen? Wallah waxay dhaheen ma taqaanaa? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxay dhaheen ma taqaanaa? Yuhuudda waxay noo taqaanaa lost brother, walaalkii dhumay. Na taasaad keenteen lost sister ba idinkaa fatarayo nijaasta. Yaa ah waxaanaad sheegaysaan? War yaa dhaheen? War Ilaahay ha laga boqo. War sidan si ha la isugu dhaamo. War lost brother Yuhuudna ma nihin, dad Soomaaliyeed oo muslimnaanu nahay, Soomaalidaasaan la walaalnahay. Bartayadaa noo daaya, maalinba dhinac baad noo sii sidaaneen. Soo idinkana wareeriyey, wareerisaad nagu xidheenbe. War waxan ma corona virus ba mise waa kansar? Waar kansar baa tihiin, fadarayo fadaruhu dhala. Wallah kansar baa tihiin ummadda ku dhex jira. Kansarkana waxaa lagu sameeya mataqaanaa? Fartuu kaa galo waa la jaraa. War wallaahi waa iga daacad, waa kuwa dhegaysta. Ee Yuhuudda waxay noo taqaanaa lost brother, oo intay tageen oo qori qaateen ayay Yuhuudda u dagaalameen. Maxaa kalifay? Balkii Yuhuudda, Ilaahu aan dhul Yuhuud laygu dili, yaa Ilaah alcaalamiin, aan Sacuudiga ku dhinto, Ilaahu Kacbada aan ku dhinto, Ilaahu xaramka aan ku dhinto, Ilaahu Yuhuud aanoo qori u sita, yaa Rabbalcaalamiin, waan kaa magan galay aniga iyo ubadkayga iyo waalidkay iyo faamiligaygaba. Ilaahu waa kaa magan galay. Ilaahu kuwaas, Ilaahu kuwaas noola walaal ma aha. Ilaahayo waadna aragtaa inay waxaas ka daabin yihiin. Ilaahayo waad aragtaa waxaas inay ay dhashan yihiin. Annaga lafti nagaa baanu nahay, lafti nagaa laga carar. Way dhaafeen hadda sheekadii lafti nagaa, way dhaaftay. Waxay marayeen Yuhuudda in loo dagaalamo oo isdhahaan qariya. Mayaasin bidaar baa wax ka qarsoomaya? Ilaahayba madaxaygaa bidaartana muu qarine, Ilaahayba madaxaygaa bidaartana ma qarin. Ba waxba aniga iga qarsoomaa? Waxaan aniga iga qarsoomaya waxay isleediin Yaasiin ma ogaan karo. War waxaanan ogeyn ma jirto. Yaana islaan yaan la dhihin ninka maxaa ku diray Somaliland. Ee marmarka qaar laydin dul qaadan kari maayo. Haddaan maalin idinka aamuso, waxaa isdhahaysaan dee maxaa si ah kii miyuu xanuustay baa isdhahaysaa. Waad ii xiisoonaysaan, hadalkaygaad u xiisootaan. Dee shuban biyood baa idinku dhacaya haddaad hadalkayga maqli weydaan.